Maanta oo ah 20-ka February waxay ku beegan tahay 40 sano guuradii ka soo wareegtay maalintii dhallinyaradii UFA ay dhagax tuur ka sameeyeen magaalada Hargeysa ee sanadkii 1982-kii. Munaasibadan oo ka dhacday beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiiro, qaar ka mid a dhallinyaradii UFA ee wakhtigaasi, arday tiro badan iyo mas-uuliyiin kale. Waxaanay dhammaantood si isku mida uga warrameen taariikhda maalintaasi iyo muhiimaddeeda.
Dhalinyaro, maanta waxaan kula dardaarmayaa, waa maalintii 20-ka February. 20-ka February waa maalintii dhalinyarada Somaliland. Dhalinyarada Somaliland meel kasta joogtaba waan salaamaya. Maalintaa waa in lagu migsaa, waa inay aada u weynaataa. Fariinta horena waan u farnay madaxweyne ku-xigeenku kal hore ayuu inagala soo qayb galay. Fariintaasi waan farnay in laga dhigo maalintaasi iskuullada fasax oy noqoto maalin weyn oo 5-tan daqiiqa ay dhiman tahay la buuxiyo, oo sidii kale waa maalin qaran, laakiin in iskuulladii laga soo fasaxo si loo dhiirigeliyo ardayda iyo jiilka dambe oo ay u faa'iidaan taariikhdan ballaaran ee halkaan ugu hayna.
Runtii 40 sanno ka hor fursadda maanta aynu haysanno iyo xorriyadda aynu haysanno may haysan dhallinyaradii wakhtigaa joogay. Xorriyaddarray ku noolaayeen, xabsi bay ku noolaayeen, xabad baa lala dhacayay. Maanta alxamdulilah waxaynu haysannaa waddankeennii oo nabadgelyo ah oo aynu xorriyad ku joogno. Ilaahay waxaan ka baryayaa halka aynu gaadhnay inaanu dib inooga celin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in dhibaatooyinkiina soo maray aanu dib inoogu celin. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in qarankeenna dhismay aanu dib u noqon, inuu hore u socdo mooye.
Innaguna ka dhalinyar ahaan waxay noo tahay wax taariikhda inoo gelaya. Ardayay, waxaa inoo yaalay inaynu qarankeenna Jamhuuriyadda Somaliland dhisanno, hankeenna iyo himiladeenna qarankeenna inaynu kor u qaadno. Tusaalaad u tihiin ardaydaasi, tusaale inoo haayeen. Innaguna maanta tusaalaha nool baynu nahay. Qarankeenna aynu wada ilaashanno, dalkeenna aynu wada dhisanno, nabadeenna iyo xasiloonnideenna aynu ka wada shaqayno. Magaaladeenna Hargeysana waxay ku suntan tahay taariikhda halgankee. Magaaladeenna aynu wada qurxisanno, aynu ka wada shaqayno.
20-kii Februari 1982-kii waa maalintii dhagaxtuurka, kacdoonkii dhagaxtuurka. Waa maalintii ay bilaabantay fikirka soo noqoshada ama la soo noqoshada Somaliland. Waxa abuuray ee bilaabayna dhallinyartaasay ahayd. Hawsha halkay ka bilaabantay. Dhallinyartu waxa weeyaan waa asadka uu waddan leeyahay. Haddaad maqashiin waddanka asadkiisu waxa uu yahay, waxa weeyaan waa dhallinyarada. Dhallinyaradu waxa weeyaan waa aqoon-yahanada berri noqon doona, maxaanku dhahay, isbeddelka keeni kara.
Waxa aanu kusii bilownay halgankii labaad oo kan maanta aynu xornimada u haysanno 30-ka sano jirtay ahayd. Xornimadaas waxay nagu qaadatay muddo 10 sano ah oo isugu jirtay kacdoonno iyo jabhado dagaalamaya oo dalka xoreynaya. Kacdoonkan UFO wuxuu ka mid ahaa kacdoonnada ay SNM isku wakhtiga ahaayeen oo markaa iyagu magaalada gudaheeda ka qarxay oo ka kacay.
Sheekh waxay ahayd meeshii labaad ee dhagax tuurku uu ka dhacay ee ku xigtay magaalada Hargeysa. Aniga oo markaa ah macallimiintii ugu yaraa iskuulka dugsiga sare Sheekh iyo nin kaloo halkan aanu wada soconno, Cismaan Xaashi la yidhahdo, macallin ahaa isna, iyo nin la yidhahdo Axmed Saleebaan Jaamac Dhakhtar Shiine, saddexdeedaa macallin ayaa bishii Februari 20-keedii markaannu maqalnay dhagaxtuur baa Hargeysa ka dhacay, ayaannu 22-kii Februari intaannu waraaqo ku qornay gacantayada bidix aanu kaga soo hor jeedno taliskii markaa faqashta ahaa.
Halgankii ummadda reer Somaliland gashay ee SNM ee cadaaladdarrada laga dagaalamay, haddii uusan rumoobin oo dalkani hore u socon oo aan la noqon ummad isku tiirsataa oo wax istarta oo cadaalad ku wada noolaata oo wax wada leh oo isgarabsata, halganka qudhiisii iyo dadkii u dhintay intuba waxay noqonayaan kuwo aan ujeeddadii ay u fuliyeen halganka mid ishortaagta ayay noqonaysaa.
Somaliland halkan ay maanta joogto ciyaar ciyaar kuma iman, dhayal kuma iman. Waxay ku timid tacab, waxay ku timid dadaal, waxay ku timid juhdi, waxay ku timid naf iyo maal loo huray oo dadkii inaga horreeyey iyo halgamayaasha maanta muxuu ahaaye dalkan u soo halgamay ay u hureen.
Halgankaa dhallinyaradaasi wuxuuna tusayaa inuu dulmigu wuxuu yahay oo Oo in dadka la dulmiya ay xun tahay. Waxaa kaloo ina tusayaa inay dadku ay kala garanayaan wanaagga iyo xumaanta, oo iyagoo dulmi haysan qofka yidhaahda dulmi baa idin haysta dee aanay dhegaysanayn, laakiin marka uu dhib jiro iyagu ay dareemayaan oo iyagoon cidna ku odhan dee ay ka jawaabayaan. Kuwii beriga waxaa lagu xidhxidhay oo dib toogashaa loogu xukumay cisbitaalka iyo dhaqaan iyo iskuullada yaa idiila hagaajiya.
Dhallinyaradii saaka halkan joogta, raggii halkan idinkala hadlaya ee UFO ee halkaa taagnaa ee odayaasha ahaa ee cirada badani ka muuqatay, waxaan idin xasuusinayaa xilligii ay arrintan bilaabeen ee lagu xidhxidhay ee xabsigii gaarka ahaa ee dadka lagu cadibi jiray ee 20 jirow lo odhan jiray ay tobaneeyada sannadood ku jiraayeen, da'diinnaasay ahaayeen.
Waxaan maanta xusud mudan, waxaa xusud mudan inay dad badan oo maalintaa goobjoog ahaa ay maanta halkan ka hadleen oo goobjoog ahaayeen oo ay ka sheekeeyeen dhibaatadii maalintaa jirta sida ay ahayd, oo aan jaamacadi jirin, oo aan ganacsi jirin, oo aan muxuu ahaa xorriyad loo ganacsanayn, oo xorriyad wax loo baranayn. Maantana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, intaasoo ardaya oo maanta dhallinyaro ah mid waliba jaamacaddiisii maanta si nabadgelyaabuu ku tegayaa.
Raggii halkan soo gaadhsiiyey ee maalintii dhalinyartii 1982kii wixii dhibaato waddanka jiray ama ma is yidhaahdeen wixiina wanaajista oo iskaa ku dhisa caafimaadkii lagu khalday ama lagula qaldamay, la yidhi qaran baad duminaysaan. Maanta cidi idinku qabsanaysa iskaa inaad ka shaqaysaan, inaad magaalada nadiifisaan, inaad caafimaad ka shaqaysaan, maanta xor baad u tihiin. Qarankani waa qaran dimuqraadiya oo xora, dhagihiina yaan lagu ridin. Maanta maalintii dhibaatadayna soo martay awgeed Somaliland waa ka gudubtay.
Shaafici Shaaciye, Bulsha TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.